Waxaan runtii si qalbi furan aan u ammaanayaa wiilkii dhalinta yaraa ee halkan soo istaagay oo ah guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Oo caawa aqbalay hadalkii ra'iisul wasaaruhu sanad iyo 6 bilood uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed: codkiina kor u qaada. Waxaan kuu bishaaraynayaa waa dhammaatay wakhtigii qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa la duudsado haddii la soo gaarsiiyo Farmaajo ee Xasan Kheyre. Waxaan rajaynayaa in qof walboo Soomaaliyeed oo dhegaysanaya meel walba uu joogo Suudaan iyo Soomaaliya iyo dalka dunadiisa in la soo gaaray wakhtigii Soomaaliya ay run isu sheegi jirtay. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin, marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan. Eeg, ku dhowaad 30 sano ayuu dalkeennu ku jiray mugdi. Ku dhowaad 30 sano ayaan dunida ka harnay. Ku dhowaad 30 sano ayuu dhaqankeennu ahaa midaan ku salaysnayn in runta la isu sheego. Qof walba oo Soomaaliyeed oo u shaqaysa dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama safiir ama qunsul ama wasiir ama agaasime, shaqadiisu waxa ay tahay inuu yahay adeego u adeega shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ku siin lahaa kalsoonida aad u adeegaysid. Haddii kalsoonida ay shacabku kaala laabtaan, macnaheedu waxay tahay inaadan u adeegi karin. Haddii ay jiraan dhibaatooyin la gaarsiiyey arday Soomaaliyeed oo lagu gaarsiiyey magac dowlad Soomaaliyeed, waxaan ka bixinayaa cudurdaar iyo raaligelin.